Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh nicmooyinka faraha badan uu noogu nicmeeyey, oo ay ka mid tahay Allah inuu naga dhigay dad muslimiin ah, Allah inuu naga dhigay kuwo ku taagan manhajkii Allah uu u soo dejiyey adduunyadan in lagu dhaqmo. Allah koonka markii uu abuuray bilaa macno iyo fawdo ugama tegin, ee sharci ayuu Allah subxaanahu wa tacaala u sameeyey. Rusul dadkii barta sharciga ayuuna soo diray, kutub sharciga uu ku qoran yahay ayuuna u soo dejiyey. Qofka cilmigaa bartaa waa qofka fahmaya xaqiiqada adduunyada, meesha laga yimid iyo meesha loo socdo iyo halka la joogo, waxa laga qabanayo intaba. Allahna subxaanahu wa tacaala maadaama uu yahay khaaliqul kown, cid uga ogaal badan ma jirto maslaxada inta ku nool kownkaas. Cilmiga sharciga in la barto waa shay aada iyo aada u qaali ah, qaybo kala duwanna wuu leeyahay. In sha Allahu tacaala, sida la iclaamiyey, silsiladda duruusta fiqiga ayaa noo bilaabo doonta. Kitaabada magacyadooda la sheegay ayaan akhrisan doonaa haddii Ilaahay idmo, oo aan ku bilaabi doono kitaabka aada haysataan ee Lumcatu lfiqhi calaa madhabi alimaami Ashaafici radia allahu canhu. Inta aanaan marka kitaabka bilaabin, waxaan ka hormarinaynaa muqadimaad silsilada oo dhan muqadimo u ah. Kitaab walba muqadimaad khuseeya way jiraan oo kitaabka iyo cidda qortay iyo waxa ku saabsan. Muqadimaadna waa kuwo ku saabsan guud ahaan cilmiga barashadiisa iyo fiqiga barashadiisa iyo qaabka loo barto iyo madhabka alimaamu Shaafici ee aan baranayno fadliga uu leeyahay ama ahamiyada uu leeyahay. Waxaan ku bilaabaynaa ahamiyatu tafaquhi fi ddiin, ahmiyadda ay leedahay diinta in la fahmo. Waxaa tusinaya altafaquhu fi ddiin fadliga uu leeyahay arrimo badan. Qofku diintii Allah subxaanahu wa tacaala inuu barto fadliga iyo darajada ay leedahay arrimo badan baa tusinaya. Waxaa ka mid ah in Allah subxaanahu wa tacaala uu noo abuuray isaga inaan caabudno. Allah wuxuu noo abuuray oo bani aadamka oo dhanba uu abuuray in ay caabudaan, sida Allah Qur-aanka uu ku yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jinni iyo insi uma abuurin inay i caabudaan maahan wax kale. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum", dadow Rabbigiin caabuda. Allah in la caabudo macnaheeduna waa in addoon loo noqdo oo amarkiisa la qaato, wixii uu reebana laga haro. Taasna waxay u baahan tahay qofku in uu barto oo cilmi u yeesho waxa Allah uu ku caabudayo, amarkiisii inuu ogaado si uu u fuliyo, wixii uu ka reebayna inuu ogaado si uu uga dheeraado. Waxaa ka mid ah arrimaha tusinaya diinta Islaamka in la barto ahmiyada ay leedahay, qofka mukallaf weeyaan, amar iyo nahyi ayaa dul saaran, kelimad walba uu ku hadlayo iyo tilaabo walba uu qaadayo xukun ayaa ku tacalluqaya. Waajibaad baa laga doonayaa inuu guto, muxaramaad baa laga doonayaa inuu iska ilaaliyo. Walidaalika ayaa culammada usuululfiqiga badankoodu waxay yidhaahdeen: laabudda an yakuuna lilahi tacaala fii kulli xaadihatin xukmun. Waxaa laasim ah arrin walba oo qofka ku timaada Allah inuu xukun ku leeyahay, imaa bitaxriimin aw taxliil, xalaal ka dhigid ama xaaraan ka dhigid, arrin walba qofka ku imaanaysa noloshiisa.
Taa marka waxay keenaysaa qofku noloshiisa, hadallada uu la imaanayo, ficilada uu la imaanayo, xiriirada uu samaynayo, heshiisyada uu samaynayo, go'aamada uu qaadanayo, mid walba oo ka mid ah inuu ogaado xalaal iyo xaaraan waxay yihiin, xukunka Allah subxaanahu wa tacaala ee ku saabsan. Mar haddii intaasoo dhan ay u baahan tahay sharcigii Allah qofku inuu ogaado, cilmigii inuu barto ayaa daruuri ah. Marka qofku inuu cilmiga sharciga barto oo diinta islaamka uu fahmo oo xalaal iyo xaaraan uu kala ogaado, waa calaamad tusinaysa qofka darajo sare Allah subxaanahu wa tacaala inuu la doonay, qof khayr ku sifaysan inuu yahay. Wuxuu Allah leeyahay: yu'ti alxikmata man yashaa. Allah xikmada wuxuu siiyaa cidda uu doono. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Qofka xikmada la siiyana waxaa la siiyey khayr badan. Alimaam Malik ibni Anas markuu aayaddaa fasiray wuxuu yidhi: alxikmatu alfiqhu fii diin illah. Xikmada waxaa loola jeedaa qofka la siiyey khayrka badan la siiyey diinta Allah in la fahmo. Wuxuu leeyahay waxaa ku tusinaya in xikmadu sidaa ay tahay, waxaa suurtagala inaad aragto qof caqli badan oo si wanaagsan u fahmaya adduunyada arrimaheeda, laakiin xaggii sharciga fahamkiisa aan ku fiicnayn. Mid kale ayaa laga yaabaa inaad aragto oo arrimaha adduunyada aan ku fiicnayn, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala sharcigiisii si wanaagsan u garanayo. Labada qofoodna way kala darajo sarreeyaan, sida rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofka Allah uu khayr la doono diinta ayuu fahamsiiya. Marka qofkaa diinta la fahamsiiyey waa qof Ilaahay uu khayr la maagay. Waxay ku tusinaysaa darajo sare in la siiyey. Alimaam Ibnul-Jawzi wuxuu leeyahay: waman axabba an yaclama maa nasiibuhu min cinaayati illah. Qofka doonaya inuu ogaado nasiibka iyo qeybta uu ku leeyahay Allah naxariistiisa, falyandur maa nasiibuhu min alfiqhi fii diin illah. Ha fiiriyo nasiibka iyo qeybta uu ku leeyahay fahamka diinta Allah. Khayrka qofku uu helaya wuxuu la egyahay fahamka diinta islaamka uu u leeyahay. Xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaana tilmaamaya: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofka Allah khayr uu la doono diinta ayuu fahamsiiya. Khayr dhammaystiran qofkii lala doonay faham dhammaystiran baa la siiya. Qofka fahamkii qayb ka mida la siiyana khayrkii qayb ka mida ayuu haystaa. Qofka waxba aan ka haysan ee kaafirka ahna khayrkii waxba kama haysto. Ibnu Bataal markuu xadiidkaa sharaxay wuxuu yidhi: wa fiihi fadlu lfiqhi fi ddiin calaa saa'iri alculuum. Qofku diinta islaamka inuu fahmo fadliga ay dheer tahay aqoomaha kale ayaa xadiiska ka muuqata. Waxaana keenaysaa qofku diinta inuu fahmo waa midda gaarsiinaysa Alla ka cabsiga iyo Allah inuu ateeco oo macaasidiisii uu ka fogaado. Waxaa alimaamu Tirmidi nabiga sala allahu calayh wasalam uu ka wariyey inuu yidhi: khaslataani laa tajtamicaani fii munaafiq. Laba arrimood qof munaafiqa kuma kulmaan: xusnu samtin walaa fiqhun fi ddiin. Muuqaal qurxoon iyo faham diineed munaafiq kuma kulma. Waa calaamad tusinaysa qof mu'min yahay, macnaha waa sharaftiisii ayay caddaynaysaa. Walidaalika ayaa salafkii qaar ka mid ah sharaftaba waxay ku fasireen qofku diintii islaamka inuu fahamsan yahay. Al-Axnaf ibni Qays baa waxaa lagu yidhi: malmuruu'a, dadnimadu maxay tahay? Markaabaa wuxuu yidhi: alfiqhu fi ddiin, diinta in la fahmo, taas baa ugu horreysa. Waxyaalaha tusinaya ahamiyada diinta in la fahmo ay leedahay, khaasatan cilmu alxalaali waalxaraam in la fahmo oo qofku cilmigii fiqiga uu barto, ahamiyada ay leedahay waxyaalaha tusinaya waxaa ka mid ah ana alfiqha huwa asaasu dacwati asaxiixa. Dacwada saxiixa ah asaaskeedu fiqiga weeyaan. Qofka doonaya dadkii inuu diin gaarsiiyo.
Wuxuu u baahan yahay marka hore diinta inuu si wanaagsan u fahmo. Waxaan sidaa tilmaamaya Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa uu yidhi: liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim. Waliyundiruu qowmahum dacwadii ayay tilmaamaysaa, laakiin waxaa ka horeeya liyatafaqahuu fi ddiin, diinta inay fahmaan. Fakhrudiin Araasi markuu fasiraya aayadda wuxuu yidhi: dallat alaayatu calaa annahu yajibu an yakuuna almaqsuudu min altafaquhi waltacallum dacwata alkhalqi ila alxaqi. Aayaddu waxay tusisay inay waajib tahay ujeedka qofku uu u baranayo diinta in ay noqoto dadka inuu ugu yeero Allah subxaanahu wa tacaala, wa irshaadahum ila addiini alqawiimi waasiraati almustaqiim, iyo dadka inuu ku toosiyo diinta toosan iyo dariiqa mustaqiimka ah. Maxaa yeele aayaddu waxay tusinaysaa Allah inuu dadka amray diinta inay fahmaan, tafaquh buu amray. Ujeeddaduna waxay tahay marka ay bartaan dadkii kale inay gaarsiiyaan oo xumaanta ay uga digaan. Taa marka waxay tusinaysaa altafaquhu fi ddiin inuu yahay asaaska dacwada. Alimaamu Alqushayri isaguna aayadda markuu fasirayo wuxuu yidhi: wa ama aladiina yatafaqahuuna fi ddiin fahum addaacuuna ila Allah. Dadka iyagu diinta fahmaa waa kuwa Allah dadka ugu yeera. Wa inamaa yufhimu alkhalqa can illaah man kaana yafhamu can illaah. Kelimad aada u muhiima weeyaan. Wa inamaa yufhimu alkhalqa can illaah, waxaa dadka Allah sharcigiisii fahamsiiya man kaana yafhamu can illaah, qofka isagu sharciga Allah fahmay. Markii Allah ujeedkiisa aada soo fahamto ayaa dadkii fahamsiin kartaa ujeedka. Laakiin adigoo faham badan diintii islaamka u lahayn, haddii aad istiraahdo dacwadii ka qayb qaado oo dadka diinta ugu yeer, waxaa suurtagala wax badan inaad kharribto. Waxaa ka mid ah ahamiyada fiqiga in la barto ay leedaha waxyaalaha tusinaya qofku cilmiga fiqiga inuu barto, weliba dariiqada cilmiga ah ee tadarujka ku dhisan ee noo imaan doonta qofku inuu ku barto, wuxuu ka helayaa dulqaadka inuu barto, deganaanshaha inuu barto, tartiibsiga inuu barto masaa-isha baariddeeda marka laga hadlayo, aqwaasha iyo khilaafka sugiddiisa marka laga hadlayo, qowl walba waxa daliil looga dhigayo marka laga hadlayo, aqwaasha iyo adiladu meelaha ay ku dhisan yihiin, alma'aakhid waalmaqaasid waalcilal, intaasoo dhan qofku si wanaagsan inuu u fiiriyo ee qofku uusan uga hadlin cilmigii si sadxi ah oo iska fudud oo cilmigii mas-uuliyad la'aan inuu uga hadlo ayuu ka badbaadaya. Dariiqada waxay keenaysaa qofku ka hadalka masaa-isha uu ka hadlaya mid dariiq cilmiga ku socota inay noqoto, oo hadba sidii ay la noqoto inuusan u hadlin, manhajiye inuu ku socdo. Waxaa kaloo ay keenaysaa si degdega inuusan wax u xukmin, xukunka uu ridayo inuusan la degdegin, ama ficil qof sameeye ha xukmiyo ama qofkii laftirkiisa ha xukmiye, inuusan la degdegin, wax badan uu ka fiirsado ee uu fiiriyo culummadu waxa uu ka hadli doono ma isku raaceen mase waa isku khilaafeen, adiladoodu maxay tahay, maxay ku dhisan tahay, waxaasoo dhan marka hore inuu soo fiiriyo. Sidoo kale inuu ka digtoonaado fatwada waxyaalaha yimaada isagoo fududaysanaya in uu ka fatwoodo. Sidoo kale waxaa la yidhaahdo attacaalum ayuu qofku ka badbaadaya. Qofku fiqiga markuu barto ee u arko baaxadda weyn ee cilmigaasi uu leeyahay iyo a'immadii muslimiintu sida ay masaa-isha u fiirinayeen oo ay u baarayeen, dacfigiisa ayuu ogaanayaa, nafsadiisa darajadeeda ayuu ogaanayaa, aqoon uusan lahayna isu tiiri maayo. Laakiin qofku markii uu cilmigiisu sadxi yahay ee guntiisa uusan gaarin, waxaa suurtagal ah inuu isu maleeyo isagu cilmigii oo dhanba inuu dhammeeyey. Waxaa laga wariyay alimaamu Shacbi inuu yidhi: alcilmu halaathatu ashbaar, cilmigu waa saddex taako. Faman naala minhu shibran shamakha bianfi wa danna annahu naala. Qofka taakada koowaad hela sanka ayuu kor u taagaa oo wuxuu maleeyaa cilmigii oo dhanba inuu gaaray, saas buu isu maleeya.
Waman naala shibra athaaniya sagurat ilayhi nafsuhu wa calima annahu lam yanalhu. Qofka taakada labaad gaarana nafsadiisa ayaa la yaraata, wuxuuna xaqiiqsadaa cilmigii xaqiiqadiisii inuusanba gaarin. Taakada saddexaadna maba la gaarayo buu yidhi, iyada in la gaarayo way adag tahay. Marka tacaalumka iyo kibirka iyo isqaadqaadka ayuu qofku uga badbaadaya cilmiga inuu barto. Sidoo kale wuxuu ka badbaadayaa khilaafka fiqiga ah in si aan wanaagsanayn uula tacaamulo. A'immatulmuslimiin masaa-isha ay isku khilaafeen, madaahibtu ay isku khilaafeen, in qofku xumaan uusan u arkin. Madaahibta ahlu sunnada ee afarta ah kulligood xaq bay ku sugan yihiin. Sidaa inay isu khilaafaanna cilmiga ayaa keenaya oo suurtagal ma aanay ahayn. Maxaa yeele imaam walbaa inta Allah uu cilmi siiyey markii masaa-ishii uu ku ijtihaaday ayaa natiijadii ay u soo baxday madhabka uu ku dhismay. Suurtagal ma aysan ahayn marka inuu ka tago sida cilmigiisu uu tusinayo. Qofku markaa khilaafka fiqhiga ah la yaabi maayo markii masaa-isha uu si fiican u daraaseeyo, sababtoo wuxuu fahmayaa asbaabta khilaafkaasi uu ku dhisan yahay iyo waxa keenay. Taa marka uu fahmana wuxuu iyadana ka nabadgelayaa a'immatulmuslimiin inuu wax ka sheego ama carabkiisu uu gaaro. Wuxuu ogaanayaa abaalka ay ku leeyihiin muslimiinta. Waxyaalaha tusinaya fiqiga in la barto ahamiyada ay leedahay waxaa ka mid ah, fiqigu waa noloshii dadka oo dhan. Tasarufaadka ama afcaasha ama dhaqamada qofku uu samaynayo oo dhan baa soo gelaya. Qofka isaga shakhsi ahaantiisa wixii uu samaynayo ama bulshada gudaheeda wixii uu ku samaynayo cid kale uu la qabanayo, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Arrimihii shakhsiga ahaa, arrimihii qoyska iyo guurka, arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda, dhinac walba oo nolosha ka mid ah waa qayb ka mida fiqiga oo la dhiganayo. Tasaruf walba iyo ficil walba qofku uu sameeyo ayaa ku jira. Aslanba fiqiga mowduuciisu waa afcaalu lmukallafiin, dadka bani aadamka ee mukallafka ah afcaasha ay samaynayaan in laga hadlo xukunka ay qaadanayso, mowduuca uu ku saabsan yahan baaba sidaa. Qofkuna markii fiqiga uu baranayo wuxuu baranayaa noloshiisa cilmi ku saabsan oo waaqici ah oo camali ah, maaha aqoon kororsi iyo wax nadari ah ma aha. Waxaa laga wariyay alimaamu Maalik raximahullah inuu yidhi: ina talaba alcilmi la xasan, cilmi in la dalbahay way wanaagsantahay, laakin indur aladii yalzamuka min xiini tusbixu xataa tumsi wa min xiini tumsi xataa tusbixa falzamhu. Cilmiga in la bartaa way fiican tahay, laakiin waxaad fiirisaa arrinka laasimka kugu ah laga bilaabo markaad waa bariisato ilaa habeenkii laga gaaro, iyo sidoo kale habeenkii marka la gaaro ilaa aad ka waabariisanayso, cilmiga aad u baahan taha fiiriyo kaa ku dadaal. Kaas ayaa la doonayaa si wanaagsan inaad ugu dadaasho. Alqaadi Xuseinna wuxuu leeyahay: wa fi lculuumi kahra, culuumta la bartaay way badan tahay, qofka funuunta uu baran karaa aad bay u badan tahay, laakiin way kala muhiimsan tahay. Fayajibu cala alcaaqili allabiib an yatacallama awla alculuum. Qofka caqliga leh waxaa laasim ku ah cilmiyada kan ugu awleysan ee ugu muhiimsan inuu barto, say u kala muhiimsan yihiin inuu u kala hormariyo. Wa awla alculuumi cilmu shariica, cilmiya iyo aqoomo la barto waxaa ugu muhiimsan cilmiga shariicada. Adduunyada waad aragtaa, dadku culuum kala duwan bay bartaan, aqoomo kala duwan ayay bartaan. Qofkuna aqoonta uu baranayo ee juhdiga uu ku bixinayo, waqtiga iyo maalka uu ku bixinayo, maskaxda uu ku bixinayo, wuxuu ku dhisayaa shaki la'aan ahamiyada aqoontaasi ay u leedahay iyo faa'iidada ay u leedahay. Waxaa laga yaaba marka dad badan inaysan aada u fahamsanayn cilmiga shariicadu faa'iidada uu leeyahay, marka waqtigooda inta badan inay ku bixiyaan cilmigii xoogaa luqmadda lagu raadinayo, maalka lagu kasbay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay cilmiga ugu muhiimsan ee la doonayo qofku inuu barto ee adduun iyo aakhiraba anfacaya waa cilmiga shariicada, diintii islaamka inuu barto. Cilmikaa ka qiimo badan hadduu jirana waxaa loo soo dhiibi lahaa ambiyada. Allah wuxuu rususha u soo diray bani aadamka iyo ummadaha masaalixdooda inay tusiyaan.
Aqoontii ugu muhiimsanayd ee loo soo dhiibay waa middaa shariicada waxyiga ku dhisan. Cilmi kaa ka muhiimsan hadduu jiro marka rusushii ayaa keeni lahayd, wuxuu noqon lahaa dhaxalkii ambiyada, oo ambiyada cilmi ayaa laga dhaxlay, cilmiga laga dhaxlana waa cilmiga waxyiga ku dhisan. Marka culuumta la barto waxaa ugu muhiimsan cilmu shariica, xataa yatawasala bidalika ilaa cibaadati illah. Ahamiyaddeedana waxaa ku tusinaya waa cilmiga qofku uu ku gaarayo cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala, si wanaagsan Allah inuu u caabudo. Allah inaan caabudnana waa ujeeddada adduunka aan u joogno, hawsha naloo diray weeyaan. Alimaamu Albaqawi wuxuu leeyahay: wa awla alcilmi bitacallum. Haddii la fahmay cilmi la barto, culuumta oo dhan marka la fiiriyo midka shariicada ugu muhiimsan. Culuumta shareecada laftirkeedu way badan tahay, cilmiga u mudan in la barto bacda macrifati illaahi tacaala bilwaxdaaniyati waasifaati waaliimaani bimalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, caqiidada iyo towxiidka marka laga soo gudbo, cilmiga ugu muhiimsan cilmu lfiqhi, cilmiga fiqiga weeyaan, wa macrifatu axkaami sharci, iyo axkaamta sharciga in la barto. Sababtoo Allah cibaado ayuu noo abuuray, rusushana wuxuu addoommada ugu soo diray inay axkaamta u caddeeyaan. Taana qofku wuxuu ku gaarayaa axkaamtii inuu barto, fiqigii uu barto. Alimaamu Ruyaani wuxuu leeyahay, haddaad sidaa ogaatay cilmigu inuu badan yahay, qofka cimrigiisuna wuu gaaban yahay, qofka cimrigiisu wuu gaaban yahay. Culuumtii oo dhan inaad mid walba darajo sare ka gaarto way adag tahay. Marka qofka taalibulcilmiga ah ee cilmiga baranaya waxaa muhiim ah cilmiga ugu wanaagsan ee ugu muhiimsan inuu ku mashquulo. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay: wa ahamu anwaaci alcilmi fi hadihi alasmaan, waqtiyadan aan joogno cilmigu noocyada uu leeyahay kan ugu muhiimsan alfuruucu alfiqhiyaat, furuucda fiqiga weya, waa cilmiga fiqiga, axkaamta furuucda ku saabsan. Sababtuna waxay tahay liiftiqaari jamiici annaasi ilayha fi jamiici alxaalaat, dadkii dhammaantood ayaa u baahan furuucda iyo cilmiga fiqiga, xaalaadka oo dhan bay u baahan yihiin. Dadka qof walba oo ka midii uu u baahan yahay cilmigaas, xaaladihiisa xaalad walba oo ka mid ahna cilmigaas uu u baahan yahay. Waxay ku tusinaysaa marka ahamiyada uu leeyahay. Wuxuu sii raaciyay alimaamu Nawawi: walyactani bicilmi almadhab, cilmiga madhabka ha ku dadaalo qofka cilmiga dalbaya, fa innahu min acdami alanwaaci nafcan, noocyada cilmiga kuwa ugu waxtarka badan buu ka mid yahay. Wa bihi yatasallatu almutamakkinu cala almucdami min baaqi alculuum, cilmiga madhabka sababkii ayuuna qofku awood ugu yeelanayaa inta badan culuumta kale. Macnaa qofku markii fiqiga uu barto, culuumtii kale way u sahlanaanaysaa. Marka ahamiyaddii isagu daata ahaan uu lahaa waxaa la socotaa cilmiyadii kale iyo funuuntii kalena inuu kuu sahlayo. Ibnulwardi wuxuu leeyahay manduumo aada u wanaagsan oo la yidhaahdo Albahjatu Alwardiya. Muqadimadeeda wuxuu ku leeyahay: wabacdu faalcilmu cadiimu almansila, qad istafa allahu khiyaara alkhalqi lah, waalcumru can taxsiili kulli cilmi yaqsuru, fabda' minhu bilahami, wadalika alfiqhu, faina minhu maa laa ghinan fi kulli xaalin canhu. Cilmigu waa mid mansilo iyo darajo sarraysa ee weyn leh, Allahna khalqiga kuwii ugu wanaagsanaa ayuu u dooray, oo ambiyada cilmiga laga dhaxlay weeyaan. Qofka cimrigiisuna cilmi oo dhan inuu taxsiiliyo wuu ka gaaban yahay. Marka waxaad ku bilowdaa kan ugu muhiimsan, waana fiqhiga, oo qofku xaalad walba qayb uusan ka maarmayn ayaa ku jirta. Intaa oo dhan marka waxay tusinaysaa ahamiyatu tafaquhi fi ddiin, guud ahaan diinta in la barto, gaar ahaana cilmigii fiqiga ee xalaasha iyo xaaraanta sida khaaska uga hadlay inuu qofku barto. Cilmiga fiqiga barashadiisu waxay leedahay dariiqo munaasib ah oo culummadu ay jarribeen oo cilmiga lagu bara jiray ilaa zamankii dadkii hore ee salafka ah laga soo bilaabo. Dariiqadaas waxa weeyaan qofku inuu kutubta ka barto cilmiga fiqiga, weliba kutubtu siday u kala sahlan yihiin.
Marka hal madhab ayuu baranayaa, madhabkaa kutubta laga qorana siday u kala fudud yihiin ayuu u kala hormarinayaa. Marka darajo sare, jaranjaro ayuu markaa ku soconayaa. Qofku markii uu doonayo dabaq inuu fuulo, dhulka ayuu ka soo bilaaba, hal tilaabo ayuu qaadaya, mid kale, mid kale, kabacdi buu meel sare gaaraya. Suurtagal maaha daarta meesha u sarraysa hal tilaabo qofku inuu ku tago. Cilmiga barashadiisuna sidaasoo kale weeyaano, tadaruj wax la yidhaahdo ayuu u baahanya qofku, jaranjaro inuu qaado, tartiib tartiib inuu cilmigii u barto. Haddii qofku uu is yidhaahdo meesha ugu sarraysa cilmiga ka bilow, waxaa laga yaabaa masalo ama laba masalo ama dhowr masalo xoogaa inuu fahmo, laakiin fahamka masaa-isha laftirkeeda uu fahmayaa mid qoto dheer ma noqon karo. Masaa-ishii kalena fahamkoodii wuu ka maqanya. Waxaa laga yaabaa qofku mararka qaar fiqiga barashadiisa inuu ku bilaabo fiqiga muqaaranka oo ah a'immatulmuslimiin iyo madaahibtii muslimiintu masaa-isha sida ay isugu khilaafeen iyo qolo walbaa waxa ay deliishatay iyo waxa lagu mucaaraday daliilkooda iyo waxay uga jawaabeen iyo qowlka la rajaxayo ugu dambayn, halkaas inuu ka bilaabo. Halka qofku haddii uu ka bilaabona oo ah meeshii uu ku dhammaan lahaa dalabka fiqhigu, fiqhigii wax badan qofkaasi ka heli maayo, oo suurtagal maahan meesha cilmiga ugu sarraysa qofku inuu ka bilaabo oo cilmigii uu taxsiiliyo. Alimaam Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay: ina alcaammata laa budda laha min taqliidi culamaa'iha cinda annaasilati tanzilu biha. Caamada waa dadka aan aqoonta u lahayn cilmigee, waxaa laasim ku ah culimmadooda inay qallidaan markii masale ay ku timaado. Qofkii mar hadduusan sharciga islaamka aqoon u lahayn ee masale ay ku timaado, wuxuu ku qasban yahay culimmadii inuu weydiiyo: sheekhow, sidaa qofku hadduu sameeyo xukunkeedu waa maxay? Waa xaaraan sheekh hadduu ku yidhahdo wuu qaadanaya, waa xalaal hadduu ku yidhaahdana wuu qaadanaya isagu. Laakiin qofka caamiga ahi isuma fatwoo karo, liannaha laa tatabayanu mowqica alxuja. Maxaa yeelay dadka caamada ah xujada meeshii laga helayay ma caddaysan karaan oo lama soo bixi karaan. Walaa tasilu licadami alfahmi ilaa cilmi dalika, sharcigii iyo cilmigii oo aanay fahmin dartiidna ma gaari karaan masalada xukunkeeda inay ogaadaan. Wuxuu leeyahy markaa alimaam Ibnu Cabdilbar: lianna alcilma darajaatun laa sabiila minha ilaa aclaaha ila binayli asfaliha. Kelimad aada u qiimo badan weeyaan. Lianna alcilma darajaat, cilmigu darajaad weeyaan, jaranjarooyin weeyaan. Laa sabiila minha ilaa aclaaha, midda ugu sarraysa waddo lagu gaarayaa ma jirto, ilaa binayli asfaliha, midda hoose in lasoo gaaro lasoo maro maaha, sida jaranjarada xisiga oo kale weeyaan. Wa hada huwa alxaa'ilu bayna alcaammati wa bayna talabi alxuja. Arrintaas baana ah midda kala dhex gashay caamada iyo daliilkii waxa ay samaynayaan iyo xukunkii inay ogaadaan. Waxaa kala dhex gala waxa weeyaan cilmigii jaranjaradii lagu fuuli lahaa ayaysan marin. Meesha u sarraysa marka inay iyagu gaaraan suurtagal mah, oo dalab ayuu cilmiga uga baahayay. Walam takhtalif alculamaa ana alcaamata calayha taqliidu culamaa'iha. Culimmadii marka iskuma aysan khilaafin caamada laasim inay ku tahay culimmadooda inay qallidaan, oo wixii ku yimaada culummada inay weydiiyaano culummadu waxay u fatwoodaan ay qaataan. Wa annahum almuraaduuna biqowli illaahi casa wajal, iyo caamadu inay yihiin kuwa loola jeedo Allah qowlkiisa: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Dadka ahlucilmiga weydiiya haddii aadnaan adinku ogeyn xukunkii. Haddaad weysaanna, haddaad weydiisaanna, waxa ay idiin fatwoodaan qaata. Sidaas weyn aayadda macnaheedu. Waxay la hadlaysaa marka waa qof walba oo isagu xukunkii sharciga aha aan gaari karin ayaa soo gelaya. Waxaa laga yaabaa mararka qaar qofku inuu is yidhaahdo a'immatu lmuslimiin, alimaamu Shaafici iyo culimmadii kale ee waaweynaa, waxaa laga soo naqliyaa inay dhihi jireen taqliidka iska daaya oo hadalkeenna ha qallidinina. Tusaale ahaan alimaam Axmed wuxuu yidhi: laa taktub kalaamii walaa kalaama fulaanin wa fulaan, hadalkayga iyo hebel iyo hebel oo culimmadii ka mida hadalkooda waxba ha qorin, waxba ha isku mashquulin. Watacallam kamaa tacallamnaa, cilmiga u baro sida annaguba aan u barannay.
Kelimaad noocaasana aad ayay ugu badan tahay a'immatulmuslimiin hadalkooda. Hadalkaa laftirkiisa haddii aad u fiirsatana waxaad fahmaysaa cidda uu la hadlayo iyo ujeedka hadalka uu ka leeyahay. Alimaam Ibn Rajab wuxuu leeyahay hadalkaas oo kale Alimaamu Axmed wuxuu ula jeeday qofka isaga darajadiisa oo kale gaara ama ku dhow, qofkii isagu cilmi wanaagsan taxsiiliyey oo isagu gaaray in uu masaa'ishii baaro oo adiladii uu fahmo oo uu isbarbar dhigo. Darajadaas qofka gaaray maba aha isagu cid kale hadalkeed inuu iska qaato. Taqliidka qofka caalimka looma ogola, ee qofka caamiga unbaa loo ogolyahay, ama masaladii aan garanayn si uu ku baarana aan aqoonoo darajadeeda aan gaarin, midkaas weeyaan midka la leeyahay waa inuu culimmadii taqliido. Marka Alimaam Axmed wuxuu la hadlayaa ardadiisa kuwii darajadaas gaaray, kuwaas buu leeyahay aniga hadalkayga ha taqliidinina. Waxaa ku jirta hadalkiisa waxaad u barataa cilmiga watacallam kamaa tacallamna, sida aan u barannay. Alimaam Axmed marka sida uu u bartay cilmiga sidee bay ahayd? Cilmiga kama uusan bilaabin meesha u sarraysay ee ijtihaadka ahayd, ee wuxuu ka soo bilaabay qur-aankii inuu barto oo cilmiga meelaha hoose uu barto oo culimmadii cilmiga uu ka qaato oo iyaga fatwo uu weydiiyo. Muddo badan markii cilmiga uu dalbayay ayuu darajadaas sare gaaray. Marka sidii aan u barannay u baro marka leeyahay waxaa ku jirta bilowgii waa inaad ka soo bilowdo, laakiin adigoo darajo sare gaaray inaad dib u laabato lama doonayo. Hadalka macnihiisu intaasun weeyaan. Ibnu Rajab wuxuu leeyahy inama alkalaamu fii manci man lam yabluq hadihi algaaya. Gaayadaas Alimaam Axmed uu gaaray ama darajadaas uu gaaray cidda aan gaarin in loo diido taqliidka ayuu hadalkaasi ku saabsan yahay. Amaa qofka isagu aan darajadaas gaarin ee wax badan aan ka fahmayn, kamaa huwa xaalu ahli hada zamaan, wuxuu yidhi sida uu yahay xaalka waqtigan aan noolnahay, waqtiga uu ka hadlay waa qarnigii sideedaad. Bal huwa xaalu akthari annaasi mundu asmaan, bal waaba dadka badankooda xaalka ay ku sugan uu yidhi waqtiyo badan mar laga joogo, maca dacwa kathiirin minhum alwusuula ila alghaayaat, iyadoo taa ay la socoto in badan oo ka midii inay sheeganayaan darajooyin sare inay gaareen, walintihaa'a ila alnihaayaat, meelihii u dambaysay cilmiga inay ka gaareen. Dadka noocaasa lala hadli maayo. Wa akharuhum lam yartaquu can darajati albidaayaat, badankooduna darajadii bilowga maba aysan ka kicin. Marka xilligii Ibnu Rajab haddii ay jirtay qof isu mooda darajo sare cilmiga inuu ka gaaray oo isagu mujtahid inuu yahay oo cidna inuu hadalkeeda fiiriyo aanu u baahnayn, maca daalika bilowgii iyo bidaayadii jooga, innaga xilligeennana noocaasoo kale aad buu u badan yahay. Waxaa laga yaaba dad badan iyagoo jaahilka ah bidaayaadkii cilmiga inay leeyihiin haddana darajadii sare ayaan doonaynaa annagu inaan ka hadalno. Marka cilmigu wuxuu leeyahay jaranjarooyin, qofku bilowga inuu kasoo bilaabo muhiim weeye. Markii aad darajadaas sare gaarto cidna kuma diidi doonto, laakiin adigoo aan gaarin inaad sheegato nafsadaadana dulmi ayay ku tahay, dadkii kalena dulmi ayay ku noqonaysaa. Fiqiga marka la baranayo waxaa lagu soo koobi karaa barashadiisa ilaa saddex darajo ayaa lagu soo koobi karaa, saddex marxalo ayaa fiqiga barashadiisu ay leedahay. Saddexdaa marxalo, marxalo walbaahi qofka waxay uga baahan doontaa waqti ayay ka qaadanaysaa, sababtoo kutub badan iyo juhdi badan ayaa qofka uu ku bixinaya, juhdi badan buu ku bixinaya kutubta marxalada. Marxalada koowaad ama martabada koowaad waxay tahay diraasatu almadhabi cala alqowli almuctamad. Diraasatu almadhab cala alqowli almuctamad, hal madhab qofku inuu barto, weliba hal qowl inuu ku barto. Oo muslimiintu madaahib kala duwan bay leeyihiin, madhab walbaana wuxuu leeyahay khilaaf isaga dhexdiisa, aqwaal isaga dhexdiisa ah. Intaan markaa khilaaf oo dhan bal gaarin, qowlka muctamadka ee raajixa ku ah madhabkaas qofku inuu diraaseeyo, waana marxalada asaasiga ee ugu muhiimsan ee la doonayo qofku inuu ku bilaabo, waana bilowga saxda ah qofka doonaya cilmiga si wanaagsan inuu u barto. Marxalada qofku wuxuu ku baranayaa masaa-ishii inuu fahmo iyadoo hal qowl ku socota, adiladeediina uu fahmo halkaa qowl iyadoo ku socota.
Waxaa la yidhaahdaa marxalatu taswiiri waatadliili lilqowli alwaaxid, in la suureeyo daliil loo keeno hal qowl oo keliya. Manhajiyada ay ku soconaysaa marka waxay tahay ardaygu inuu dhigto mutuunta ama kutubta mukhtasaraadka ah ee madhabka laga qoray ee fiqhiga masaa-ishiisa soo koobaysa, uuna isku dayo mid ka mida ugu yaraan inuu xifdiyo, ama mid manduum ah, manduuma ha noqdo, ama mid manhuur ah oo hadal iska caadiya ah ha noqde. Marka uu baranayo kitaab walbana wuxuu ku dadaalayaa kitaabkaasi masaa-isha uu ka hadlayo xaqaa'iqdeeda inuu fahmo, xuduuddeedana inuu fahmo, tacriifaadka iyo qeexidda inuu fahmo, taqsiimaadka iyo tafriica inuu fahmo, masaa-isha isku midka ama isshabahda inuu fahmo, masaa-isha xoogaa dhinac iska shabahda laakiin farqi uu u dhexeeyo inuu fahmo. Kadibna masaa-isha adiladeeda, nusuusta adilada u ah iyo ijmaaca iyo qiyaaska iyo cilooyinka ay ku dhisan tahay inuu fahmo. Manhajiyada marxalada qofku uu ku talagelayaa sidaa weeyaan, waana midda koowaad ee lagu bilaabi doono. Mutuunta marxalada culummadu ay ka qoreen madhabka alimaamu Shaafici marka laga hadlayo aad bay u fara badan tahay, waana la wada garanayaa. Waxaana suurtagala dadku inay ku kala duwan yihiin kutubta la dhiganayo, laakiin kulligood hal maqsuud ayay qofka gaarsiinayaan. Oo waxaa suurtagal ah kutubta mukhtasaraadka maadaama ay badan yihiin, sheekhaana dhowr kitaab inuu kuu dhigo markuu ku leeyahay fiqi baan ku baraya, sheekh kalena kutub kale isna inuu maaragtay yidhaahdo dadkii saas baan fiqiga ku baraya. Kulligood marka saliim weeyaan oo hal kitaab dadku inay wada bartaan laazim ah, laakiin waxa uun muhiim ah kitaab sahlan, haddana mid ku xiga, haddana mid ku xiga, sidaa tadarujka ah, jarajarta noocaasa in la helo. Mukhtasaraadka marxaladan waxaa ka mid ah maalan Safiinatu Najaa iyo Safiinatu Salaa iyo Almukhtasaru Allatiif, Almuqadimatu Alxadramiya. Intaasoo dhanba waxay ka hadlaan waa cibaadaadka axkaamtooda oo keliya. Waxaa kaloo ka mid ah Mukhtasaru Abi Shujaac, Qurat Alcayn bimuhimaati iddiin, Azubad, Safwatu Zibad ee nadmiga ah iyo asalkiisii oo manhuur ah ama nahri ah, iyo Taxriiru Tanqiixi Lubaab. Intaasna waa mutuun kooban oo fiqiga abwaabtiisii oo dhan ay ku jirto. Mukhtasaraadka xoogaa waaweyn ee marxaladan waxaa ka mid ah Cumdatu Saalik, Manhaju Tulaab, Irshaadu Alghaawi, Rawdu Aalib, Alcubaabu Almuxiit bimucdami nusuusi Ashaaficiyi waalasxaab. Kutubtaas iyaguna waa kutub mutuun ah, laakiin xajmigoodu xoogaa uu ka weyn yahay kuwii hore. Waxaana ugu weyn Alcubaab midka la yidhaahdo, waana kitaab madbuuca, sida magaciisaba ka muuqata, Almuxiitu bimucdami nusuusi Ashaaficiyi waalasxaab. Alimaamu Shaafici hadalkiisii intii u badnayd mid koobaya weeyaan. Mutuuntaa lasoo sheegay mid walboo ka midii shuruux buu leeyahay, kutub lagu sharaxay. Kitaabka matnigiisa waxaa lagu bartaa masaa-isha taswiirkeeda, masalada dabdigeeda, masalada shuruudda ay leedahay, masalada quyuudda ay leedahay, aqsaamta ay leedahay iyo qismi walba axkaamta uu leeyahay. Shuruucdana waxaa lagu bartaa in la faahfaahiyo oo qofka loo caddeeyo xaqaa'iqda masaa-isha iyo siday isugu dhow yihiin ama u kala fog yihiin, iyo masaa-isha adiladeedii in loo caddeeyo. Shuruucdu taas bay u faa'iideynaysaa. Marxaladan kutubta shuruuxda ay soo gelaysa waxaa ka mid ah Almanhaju Alqawiim fii sharxi masaa'il altacliim, Almuqadimatu Alxadramiya sharaxeed weeyaan. Waxaa iska leh alimaam Ibnu Xajar Alhaytami, sharax aada u wanaagsan weeyaan, intii cibaadaadka ahayd iyo wax yaroo raacsan ayuuna sharaxaya. Waxaa ka mid a Fatxu Lmuciin bisharxi Qurati Alcayn, Qurat Alcayn sharaxeeda weeyaan, waana sharax kooban, matni oo kalena waa loo dhigtaa. Waxaa ka mid ah Aliqnaac fii sharxi Mukhtasari Abi Shujaac, iyo sidoo kale Fatxu Lqariib Almujiib oo Ibnu Qaasim uu leeyahy oo Qaasimigana la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah Tuxfatu Tulaab bisharxi Taxriiri Tanqiixi Lubaab oo silsiladan iclaankeeda ku jira, Tuxfatu Tulaab bisharxi Taxriiri Tanqiixi Lubaab. Waxaa ka mid ah Fatxu Lwahaab bisharxi Manhaji Tulaab. Waxaa ka mid ah Asna Almataalib fii sharxi Rawdi Aalib. Saddexdaa kitaabba hal sheekh baa iska leh oo la yidhaahdo Shaykhulislaam Zakariya Alansaari. Waa saddex sharax.
Oo marxaladan soo wada gelaya, laakiin kala sarraysa oo kala weyn. Waxaa ugu yar oo ugu kooban Tuxfatu Tullaab, isagu wuu kooban yahay. Waxaa ku xiga Fatxulwahaab, dhexdhexaad weeya, Manhaju Tullaab ayuu sharxaya. Waxaa u sarreeya Asna Almataalib, wuxuu sharxayaa kitaab la yidhaahdo Rawdu Taalib. Qofku marka uu dhigto matniga, sharaxana uu dhigto, wuxuu fahmayaa masaa-isha madhabka, wuxuu fahmayaa masaa-ishaas adiladeeda. Waxaa marka halkaas soo gelaysa aayaatul axkaam inuu barto. Markuu sharaxa barto, aayaatul axkaam buu baranaya, maxaa yeele sharaxa ayaa sheegaya. Wuxuu baranayaa axaadiisul axkaam oo sharaxa ayaa sheegaya masaa-isha axaadiidta loo daliishanayo. Wuxuu baranayaa cilalul axkaam oo ah qiyaasaadka masaa-ishu ay ku dhisan yihiin. Waxaana muhiima qofku inuusan sharaxa u gudbin ilaa matniga uu si fiican u fahmo, dhowr matni ilaa uu si fiican u fahmo inuusan sharaxa u gudbin. Marxaladan waxaa la doonaya qofku aada inuu ugu dadaalo qof isagoo fiqhiga yaqaan inuu ka barto, maxaa yeele asaaskii weeye. Qofku asaasku hadduu u tooso, inta dambena inay toosto ayay u badan tahay. Laakiin asaasku qofku hadduu ka kharimo, waa guri asaaskiisu uu khariban yahay oo kale, si walbo aad u dheerayso, ugu dambayn waa midkii duma. Marxalada koowaad waa midda. Marxalada labaad ama almartabatu athaaniya waxaa la yidhaahdaa diraasatu alkhilaafi almadhabi. Maadaama madhabkii intii hal qowl ku socotay qofkaani si fiican uu u soo dhigtay mutuuntii ku saabsanayd iyadoo kala sarraysa iyo shuruuxdii mutuuntaasi ay lahayd wuxuu ka soo dhigtay, wuxuu u gudbayaa madhabka khilaafkiisa inuu wax ka ogaado. Alimaamu Shaafici maalan aqwaasha uu leeyahay ee masaa-isha ku saabsan iyo asxaabtiisu awjuhda ay leeyihiin iyo qowl walba adilada uu leeyahay ama wej walba adilada uu leeyahay iyo adiladaas sida loo kala rajaxayo. Daliil walba ictiraad baa ku imaanaya, ictiraadka waa laga jawaabayaa, ugu dambaynna mid baa la rajaxaya oo labadii qowl maalan mid baa raajix noqonaya, labadii wej mid baa raajix noqonaya. Wuxuu kaloo marxaladan qofku ogaanaya oo uu baranaya asxaabtu manhajiyada iyo dariiqada ay u maraan khilaafka la tacaamulkiisa, siday u sheegaan khilaafkii maalan alimaamu Shaafici iyo asxaabtii hore, iyo sidoo kale khilaafka qaabka ay adiladiisa u sheegayaan iyo sida qowlka raajixa ay uga soo saarayaan midka kale ee daciifka. Marxaladan kutubta laga qoray way badan tahay. Waxaa ka mid a Alminhaaj lilimaami Annawawi, Minhaaju Taalibiin, marxaladan buu soo gelaya. Waa kitaab khilaaf weeyaan, sida muqadimadiisaba ku cad. Waa kitaab loogu talagalay aqwaashii alimaamu Shaafici iyo aqwaashii asxaabtiisa ama wujuuhdii asxaabtiisa in lagu soo koobo. Si kooban buu marka u sheegaya. Waa matni kooban oo alkhilaafu almadhabi uu ku jiro. Waxaa ka mid ah kutubta laga qoray ee mukhtasaraadka ah Altanbiih lishiraazi, kitaabka la yidhaahdo Altanbiih ee uu leeyahay alimaam Abu Isxaaq Ashiraazi. Waxaa ka mid ah Alwajiiz lilghazaali, Alwajiiz lilimaam Abi Xaamid Alghazaali. Kutubta mutawalaadka ah ee marxaladan laga qoray waxaa ka mid ah Rawdatu Taalibiin lilimaam Annawawi. Rawdatu Taalibiin lilimaam Annawawi waa kitaabkuu ka soo ikhtisaariyay Asharxu Alkabiir liraafici oo noo imaan doona. Kitaab marka waasac ah weeye kitaabka. Marka meelaha dambe Kitaabulqadaa dhexdiisa oo kale marka la marayo, wuxuu ku sheegaa alimaamu Nawawi kitaabkaas qofka bartaahi wixii khilaaf madhabka alimaamu Shaafici ku saabsanaa inuu bartay. Qofka kitaabkaas bartaa ee fahmaa wixii khilaaf ku jiray madhabka alimaamu Shaafici qof fahmay inuu noqonayo. Waxaa ka mid a kutubta mutawalka ah ee marxalada Almuhadab lishiraasi oo madbuuca, sidoo kale Alwasiit lilghazaali, sidoo kale Mukhtasaru lmusani. Intaasoo dhan waa mutuun, kuwa kooban iyo kuwa waasaca. Shuruuxda marxaladan soo gelaysa waxaa ka mid a minhaajka wixii lagu sharxay badankooda, kutubta minhaajka sharaxda badankeeda, Annajmu Alwahaaj lidamiiri oo kale, Muqni Lmuxtaaj lishirbiini oo kale. Shuruuxda qaarna iyagu hal qowl oo kale ayay ku wadaan oo labadii qowlba adiladoodii iyo wixii ku saabsanaa ma wada sheegaan, sida Tuxfatu Lmuxtaaj oo kale libni Xajar. Isagu inta badan qowlka muctamadka ayuu si fiican u sharaxaa, ka kale xoogga ma saaro, laakiin Muqni Lmuxtaaj labadaba wuu kuu sharaxay.
Midka adharka iyo muqaabilkiisa, midka asaxa iyo muqaabilkiisa, intaba si wanaagsan buu u sharaxa. Waxaa ka mid ah shuruucda marxaladan Asharxu Alkabiir lilraafic oo uu ku sharxay Alwajiiz lilghazaali. Waxaa ka mid ah Kifaayat Nabiih fii sharxi Tanbiih libni Rifca, Kifaayat Nabiih oo tanbiiha uu ku sharxay Ibnu Rifca, iyo shuruuxda Mukhtasarulmusani uu leeyahay oo iyadu fara badan. Waxaa ka mid ah Nihaayat Lmatlab wa Diraayat Lmadhab liimaam Alxaramayn. Marxaladan marka qofku marxaladii hore haddii uu soo bisleeyey way u sahlanaanaysaa, waxaana waqtigiisa inta badan uu ku bixinaya isagu inuu cilmigii mutaalaceeyo oo shuruuxdaas iyo kutubta la sheegay iyo inta aan la sheeginba isagu uu akhristo. Laakiin maca daalika haddana ka maarmi maayo culummadii inuu u laabto, oo waxaa suurtagala masaa-isha qaar ama mabaaxidta qaar inay ku adkaato. Walidaalika ayaa Alimaamu Raafici muqadimada Asharxu Alkabiir wuxuu ku leeyahy: waxaa suurtagala kitaabkan masaa'il ama meelaha qaar oo matnigii ku taallay oo uusan sharxin ardada qaar inay ku adkaato. Taasna waxaa keenaysa, buu leeyahay, waalqusuuru fii afhaamihim, yacni meelo sharax u baahan ma aha Alimaamu Raafici marka uu fiirinayo. Ardadii qaarna waxay isleeyihiin in la sharaxo ayaa fiicnaan lahayd. Marka gaabintu waxay ku jirtaa fahamkooda xoogaa gaaban. Fa dawaa'uhum alrujuucu ilaa man yuuqifuhum calaa maa yadlubuun. Kuwaa daawadooda marka waxay noqonaysaa inay u laabtaan sheekh dul taajiya oo fahamsiiya waxa ay raadinayaan. Marxaladan marka iyadana qofku kama maarmo culimmadii inuu u laabto oo kutubta uu ka dhigto, ugu yaraan mutuunta inuu dhigto. Marxalada saddexaad ee u dambaysa waa diraasatu alkhilaafi alcaali, khilaafka sare ee madaahibta muslimiinta u dhaxeeya inuu diraaseeyo, masaa-ishii ijmaaca marka inuu dhigto, sidoo kale masaa-isha khilaafka heerka sare uu ku jira madaahibta u dhexeeya iyo madaahibta aqwaasheeda in la isbarbar dhigo oo adiladeeda laga niqaasho iyo waxa lagu ictiraaday, kabacdiina la kala rajaxo. Waana meesha dad badan hadda ay ka bilaabaan, meeshii lagu dhammayn lahaana weeyaan. Waxaa ka mid a kutubta marxaladan laga qoray ee mukhtasarka ah Alijmaac libni Lmundir. Kitaab waxa weeyaan masaa-isha ijmaaca uu ka qoray, ilaa 800 oo masalo ayaa ku taalla, masaa-ishii ijmaaca oo keliya buuna ka hadlaya. Waxaa kaloo ka mid a Maraatib Alijmaac libni Xasm, oo isaguna wuu ka weeyaan midka Ibnmundir, ijmaaca oo keliya buuna ku saabsanya. Waxaa ka mid ah Raxmat Lumma fi Ikhtilaafi Ala'ima, kitaabka la yidhaahdo, oo sida ciwaankiisaba ka muuqata a'immada afarta ah khilaafkoodii ayuu ka hadlayaa, si kooban oo matni oo kale ah ayuuna uga hadlaya. Waxaa ka mid ah Almacaani Albadiica fii Macrifati Ikhtilaafi Ahli Shariica liriimi, isaguna wuxuu ka hadlaa khilaafka madaahibta afarta iyo madaahibta ka baxsan, xataa zaydiyada iyo ahlu daahirkii wuu sheegayaa khilaafkooda, adilada iyo niqaashna ma gelaya, matni ahaan oo kale weeyaan. Waxaa ka mid ah Yanaabiicu Alaxkaam fii Macrifati Alxalaali Waalxaraam lishucaybi, isagu wuxuu sheegayaa afarta madhab khilaafkooda iyo adilada madaahibtaas ay leeyihiin oo si kooban ugu sheegaya. Mutawalaadka marxaladan laga qoray way fara badan yihiin, madhab walbana culummadiisu kutub bay ka qoreen. Waxaa ka mid a maalan culummada Shaaficiyadu kutubta ay ka qoreen khilaafkaas heerka sare ah Kitaabu Lum lilimaam Shaafici, imaamkii madhabku kitaabka uu leeyahay ee la yidhaahdo Al-Um, kitaab waasica weeye. Waxaa ka mid a Alishraaf calaa Madaahib Alculamaa libni Lmundir. Waxaa ka mid a Alawsat fi Sunani Walijmaaci Waalikhtilaaf libni Lmundir. Waxaa ka mid a Xilyat Alculamaa fi Macrifati Madaahib Alfuqahaa liabi Bakrin Ashaashi Almustadhiri. Waxaa ka mid a Albayaan lilcimraani oo macruuf oo matbuuca. Waxaa ka mid a Alxaawi Alkabiir lilmaawardi. Waxaa ka mid a Altacliiqatu Alkubraa liabiطayib Altabari oo mar dhow la daabacay. Waxaa ka mid a Almajmuuc Sharxu Lmuhadab lilimaami Annawawi oo imaamku uu ka dhintay isagoo aan dhammaystirin. Kutubta culammada Xanafiyadu ay ka qoreen marxaladan iyaduna way badanta. Waxaa ka mid ah Alxuja cala Ahli Almadiina lilimaami Moxamed ibn Xasan Alshaybaani, Mukhtasaru Ikhtilaafi Alculamaa liltaxaawi, Altajriid lilquduuri, Almabsuut lisaraksi, Badaa'icu Asanaa'ici lilkaasaani. Culammada Maalikiyadu kutubta ay ka qoreen waxaa ka mid ah Cuyuun Aladila fi Masaa'il Alkhilaaf Bayna Fuqahaa'i Alamsaar libni Alqasaar Almaliki. Waxaa ka mid ah Alishraaf calaa Nukati Masaa'il Alkhilaaf Lilqaadi Cabdilwahaab Almaliki. Waxaa ka mid ah Alistidkaar libni Cabdilbar Almaliki. Waxaa ka mid ah Bidaayat almujtahid wa Nihaayat almuqtasid libni Rushd Alxafiid Almaliki, oo isaga la dhigto meelaha qaarna muqararka ah. Culimmada Xanaabiladu kutubta ay ka qoreen waxaa ka mid ah Almuqni libni Qudaama oo macruufa. Culimmada afarta madhab ka baxsan kutub ay qoreenna way jirtaa. Waxaa ka mid ah Almuxalla libni Xasm Aldaahiri. Marxaladan qofku marka uu si fiican u fahmo, waxa uu gaarayaa in khilaafkii uu isbarbar dhigi karo aqwaasha ku jirtay oo uu kala rajixi karo. In kutubta fiqiga uu keliya uu dhigtana kuma fille, laba cilmi inuu itqaaniyo wuu u baahanaya. Cilmiga koowaad waa cilmu usuuli lfiqi, waa cilmiga qofku uu ku barto daliil waxa la yidhaahdo iyo qaabka loo daliishado. Cilmiga labaadna waa cilmu luga, oo asaaskii isagu shariicada. Labada cilmi markuu si wanaagsan u barto, kutubta fiqigana si fiican uu fahmo, marxalada qofkaasi mu'ahal buu u noqonaya. Marxalo walba oo saddexdaa ka mid ah waxaa laga yaabaa qofka sanawaad inay ka qaadato cimrigiisii, marka qayb badan inuu ku bixiyo cilmigii fiqiga ayuu u baahanaya. Waxaana laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo dariiqadaasi aad bay u dheerta, weliba casrigan innagu hadda aan joogno oo ah casru surca, shay walba degdeg qofku uu ku doonayo, shay walba inuu degdeg ku gaaro. Laakiin in qofku uu caalim ku noqdo si degdega ma suurtagelayso, bal nooc waalida ka mida weeyaan, sida horey loo yidhi: tamanayta an tumsii faqiihan munaadira bigayri canaa'in waaljunuunu funuunu, walaysa iktisaabu almaali duuna mashaqatin talaqaytaha faalcilmu kayfa yakuun. Tamanayta an tumsii faqiihan munaadira, wuxuu leey waxaad jeclaysatay inaad noqoto faqiih masaa-isha si wanaagsan ugala hadla culummada, biduuni canaa'in, adigoo wax dhibaata iyo mashaqaa aan marin. Waaljunuunu funuun, waaliduna noocyo kala duwan weeyaan. Marka nooc waali ah ayaa ku haysa haddaad doonayso si sahlan inaad caalim fiqhigii dhammeeye ku noqoto, ma suurtogelayso. Qofka doonaya maalan adduunyada milyoneer inuu noqdo oo hanti fara badan uu yeesho bayna cashiyatin wa duxaaha, dhowr maalmood iyo waqti kooban ku talageli maayo, waqti badan buu ku talagelayaa inuu juhdi bixiyo. Marka haddii maalkii uu u baahan yahay qofku waqti badan inuu ku bixiyo, cilmiguna maalka waa ka muhiimsanya, wuxuu u baahan yahay waqti badan qofku inuu bixiyo. Wuxuu yidhaahdaa alimaam Ibnu Xazm, qofka taalibulcilmiga ghaayada inuu gaaro ma suurtagelayso ilaa an yakuuna caashiqan. Maa yatanaaha taalibu lcilmi, maa yatanaaha fii talabi alcilmi ilaa caashiq. Cilmiga dalabkiisa meel sare ka gaari maayo ilaa qof cilmiga jacaylkiisu qalbiga uu ka gala maaha. Qofka shay jeclaadaana wuxuu u sabraa dhibka ka soo gaaraya. Qofku marka uu u sabro bilowga horena, cilmiga macaantiisii ayuu gaaraya, oo isaga nafsadiisii ayaaba jeclaanayso oo hadhow uusan ka fuji karin. Wuxuu leeyahay alimaamu Alghazaali isagoo arrintaa tilmaamaya: man araada an yasiira faqiiha annafsi falaa tariiqa lahu ilaa mumaarasatu alfiqhi wa xifduhu wa takraaruhu. Qofka doonaya inuu noqdo faqiihu nafsi, mujtahid inuu noqdo, masale walboo timaada si toosa inuu u fahmayo oo xukunkeedii uu soo saari karo, uu ka fatwoo karo, darajadaas inuu gaaro hadduu rabo, waddo uu ku gaarayaahi ma jirto ilaa cilmiga fiqiga inuu ku mashquulo oo uu barto oo uu xifdiyo oo uu ku celceliyo maaha. Dariiqadaas buu ku gaaraya. Wa huwa fi libtidaa'i mutakallifun, bilowga horena waa qof iskallifaya, qof isdhibaya weeyaan, xataa yancatifa minhu calaa nafsihi wasfu lfiqhi, ilaa ugu dambayn tilmaantii fiqiga nafsadiisu ay kasbato, fayasiira faqiihan, ee markaa faqiih uu noqdo. Bimacnaa annahu xasala linnafsi hay'atun mustacidatun naxwa takhriiji alfiqhi. Qofka nafsadiisiibaa waxaa yeelanaysaa sifo diyaar u ah fiqhiga tafriiciisa iyo kala saaridiisa iyo masaa-isha cusub xukunkeedii inuu soo saaro, uu ku ijtihaado. Fayatayasaru lahu dalika tabcan, marka arrinkaasi wuu u sahlanaanayaahu, dabeecad buu isaga noqonaya. Qofku marka inuu iskallifo bilowga hore oo sabar iyo dulqaad uu yeesho muhiim weeyaan. Cilmigaa marka uu dhadhamiyo macaantiisana, nafsadiisa.
Ayaaba la qabsan doonta, wuxuuna gaari doonaa fiqiga iyo cilmiga ku mashquulkiisu inuu dabeecadu noqdo oo waxyaalaha kale oo dhan uga horeeyo. Kelimadda caawa halkaa ayaan ku ekeenaynaa. Waxaa inoo dhiman insha Allahu tacaala fadliga alimaamu Shaafici iyo madhabkiisu uu leeyahay inaan tilmaanno, kabacdina kitaabka ayaan geli doonaa. Halkaa ha noogu joogo darsi. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.